Xalay waan kuu jeeday. Okay, baashi falanqada ahayd baa meel xun gashay. War reer 12-ka caawa lagu uunsan uun uunsigii baa loo beledelay falanqo. War uunsigu falanqo maaha, Ogaadan Kibreew, Ogaadan Kibreew inadeer, uunsigu maaha falanqo. Caawa dhan fiiri, waxaa lagu leeyahay reer baa la falanqeynaya, waa lagu soo qabanaa bisla kaale, reer hebel baan falanqeynaa. Okay, waad soo fuulaysaa, korkaa imanaysaa. Reer hebel baa la falanqeynayay, commenti ka bixi, sidan waa sidan, waxna la arkay, commenti ka bixi. Falanqa waxaa la dhahaa, okay, wanaag iyo samaan labadaba waad ka sheegi kartaa. Falanqa waxay u dhici kartaa inaad tidhaahdo qofkaasi iyo reerkaasi way fiican yihiin, arrintaas way fiican tahay inaad tidhaahid. Waxayna u dhici kartaa falanqadu inaad tidhaahid way xun yihiin. Falanqadii marka hadda waxay noqotay reer hebel, tusaale ahaan Mareexaan baa lasoo qabanaa. Okay, qolka caawa Mareexaan baa lagu falanqeynayaa. Okay, Mareexaan laba fiidiyo, saddex fiidiyo oo waxaa laga hayaa aan markaa fiicnayn oo inama Mareexaan ay ku hadleen, waa tusaale ah. Saddexdaa fiidiyo ama labadaa fiidiyo marka la arko, caawa dhan waa lagu soo qabanaya. Waxa lagu leeyahay 10 qof, sideed qof aa lasoo saara. Sideedda qof waxa weeyaan waa awaankii, waxa weeyaan waa garaadkii kale, waa suldaankii, waa sideeddii qof ugu muhiimsanayd baa laleeyahay soo qabta. Awaan Maduushaa baa hoosta yimid, awaankii kale Haram Cad baa yimid, Dalal baa yimid, soo qabta. Waa awaanintii waaweyneyd, kor bay isugu imanayaan. Markay kor isugu yimaadaan awaaniintii, falanqa labadi laa moogti. Falanqadu waxaa laga yaabaa inuu qofkani ammaano reerka, qofkana inuu dacaayo, uu dhaliil ka sheego. Sideeddii qofa waxaa lagu leeyahay, ninka qolka haystay wuxuu ku leeyahay sideeddii, wuxuu ku odhanayaa caaya reerka. Inaad artaasi falanqa maaha, waa uunsi. Haddaan idhaahdo reerkii reer hebelahaa waxaan laga sheegayaa waa wax been ah ama seenoo waxani waa wax wiil yar oo maanta internetka iska soo galay, reerka waxba kuma matalo, haddaan idhaahdo falanqadii bay ka mid tahay, waxaa lagu leeyahay wixii baa lama haysatid, hoosaa lagu tuuraa. Waxay ka dhigan tahay sideeddiinan korka la soo saaray ee awaankii wax walba isugu jiro, ila caaya reer hebeldee, reer hebel ila caaya niyo, reer hebel ila caaya, waxaas meesha ma taalo. Falanqa haddii la yidhahdo, tusaale ahaan iminka game baan falanqeynaa, tolo hebel muu badin karaa, hebel lacagta intaan leeg buu haystaa, hebel waa sidan ha. Laakiin haddaan anoo ka warran isti arka general arka Sanaag baa ayaa wada ciyaaraya. Okay, isti baan ku dhacsannahay, istiun han wada cayno, macquul ma. Sideed qof oo waaweyn oo ciroole iyo caamo isugu jira oo dad waaweyn oo abwaanaa oo daaqadda lasoo saaray oo caawa dhan leh reerkaasi waa gun, reerkan reer hebela, waxaana waa qaniis, waa maxay. War waxaan dhaqan iyo caado waxaan u leenahay maaha niyo abwaanintana waxna gelina. Ogaadan Kibriyow, uunsigan dadka mas-uuliyiinta ku jirtaa, weliba dadka sharaxaan baad ku jirtaa, dadka maanta wax ka soo go'aan baad ku jirtaa, uunsiyadan oo kale iska daaniyo. Wallah samcaddaada hoos u ridayaan, samcadda reerka hoos u ridayaan. Waa reer hebel haddaa is haysaan, dadka daaqadda soo saaran kuma qasbana inay caayaan reer hebeldee. Maxay tahay sideed ninoo Mareexaan wada caayaysa? Sideed waa abwaankii, waa suldaankii, waa garaadkii, waa ugaaskii. Sideed nin ila cay reer hebel, ila cay. War waxaan dhaqan iyo caado midna uma lihiniyo, ina gubeennimada nagala daaniyo. Ma fahamta? Waxyaalaha qaarna meelaha qaar ka sheegno ma ogolin, laakiin halkan baanu ka sheegaynaa. Anoo hadda haddaan fiir reer hebel ku dhacsanahay, inaan Ogaadeen Kibriyo soo qabtoon ku yidhaahdo reer hebel baan ku dhacsanahay, Isaaq baan ku dhacsanahay, ila cay, no. Adiga fikir gaaraad ka qabi kartaa reerkaas, waxaad ka qabi kartaa wanaag positive u soo jeedin kartaa. Marka waxyaalaha ceebta ah hala joojiniyo. Weliba ayaamahan dambe way soo bateenba, filla reer hebel baa lasoo furaa, fiideo yaraa la keenayaa, fiir waa fiideo inankii Mareexaan dhegaysta caawa dhan. No, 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 taas la iskama aqbalayo. Ay waxaas innaga ku unsin mayno, dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin niyaho. Haddaa reer lagu unsanayana dee waxa weeye noo sheega, ana soo qabanina qolalkaasoo kale bisla kaale kor ah aye, marka dambena reer hebel cay. No, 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 waxaasi waxaan dhaqana. War fiiri, Ilaahay nin raga buu kaa dhigay, sideed qofaa daaqadda saaran soo ma aha? Mid ku dheg, meeg la qaada, ii fariisiya dhe hebel wuu ku hor joogaa, qofka wax ka sheeg. Maxay tahay reer hebel aan ku unsanaya? Midda kale, ninkan laga mudaharaadaya waa maxay? Reer dhan oo ninkan mudaharaadaya waa maxay? Hadda fiiri, maxaad soo qortay Ogaadan Kibriyo? Sug, commentigaaga aan akhriya, sug. Okay, Mareexaan waa la xasuuqa buu yidhi, Daaroodow u gurmada, sidaa waa inagu ceeb. Horta Mareexaan lama xasuuqin. Mareexaan dagaal weligoodna way geli jireen, haddana way gelayaan, waana madaxdii Soomaaliyeed. Laakiin Ogaadan Kibriyo, waxaan kuu sheegayaa inaad ergare Alla taqaanaa, rag ka cabsi iyo Alla ka cabsi iyo rag ka cabsina meel ma wada galaan, iyo rag iska celi soo ma ahayn. War Mareexaan haddaad is haysaan oo Ogaadeen iyo Mareexaan is hayaan, waa caadi, way isqaban karaan, waa laba reer oo ilmadeera, wayna isqaban karaan, wax ceeba maaha. Laakiin wixii uunsi ah.
Iminka fiiri, adiga nin wax u taraya ma tiid. Qolkaaga markaad soo furtay in ayaga lagu cayaad jeceshay. Hadda haddaan ku soo qabtay in adiga caydoon caawa dhan cayno, adigana kula cayaad jeceshay. Laakiin nin u gurbanaya ma tiid. Nin u gurmanaya haddaad tahay, intaad qolkaaga soo dilaacsatid sidii ay wax ku hagaagi lahaayeen u far. Maxay tahay uunsigan? Reer hebel baa caawa dhan sidana, reer hebel baa sidana, reer ruuxan niyo dhaqan ina gubeed weeyaan. Wallaahi billahi, xitaa dumarku waxaas ma same. Xitaa dumarkaa la odhan jiray waxbay xantaan, waxbay ku shiraan, waxbay no. Ina hebel baa qoliga soo furtay ee anna waan ka furana, abwaankaygii iyo ciroolahaygii iyo camahaygaan iskuu keena. Maxaase niyo dhaqan ina gubeed weeyaan niyo. Marka Mareexaan, anigu farriin baan odhan lahaa: cidda ishayaan ha ishayaan, aniga baan ishayna haddaan rabno. Mareexaan haysiga ay dadka is haystaan waxaa ka weyn waxa ay yihiin. Haddii Mareexaan maanta laga guulaystana ceeb maaha. Qabiilada Soomaaliyeed way kala guulaystaan, dad bay iska laayaan. Maanta dagaal wuu dhacaa, weligeed buu dagaal beeleed dhici jiray, dagaal dowladnimo dhici jiray, waana la kala guulaysan jiray. Laakiin mid meesha ku qoro, Mareexaan dee niman maanta hadday tala dal noqotona loo soo macna waxa weye soo talin jiray weligood. Hadday geesinimo iyo maanta ay noqoto dowladnimo iyo maanta hadday noqoto dee dadnimo kalena, waa lambar one Soomaali marka la dhaho Mareexaan. Ay lambar one dowladdaad aragtee Soomaaliyaad ku faanaysid, 60kii baan sidan ahayn, 60kii baan sidan ahayn, 60kii baan sidan ahayn, dadka halkaa soo gaadhsiiye weeyaan. Maanta waxaad tidhahdaa Muqdishaa duntay, Muqdishaa duntay, yaa dhisay? Iyagaa dhisay. Shalay ayagaa dhisay, ma fahante? Tii duntay baad maanta adiga aad dhisi kar leedahay. Dagaaladii iyo burburkii kadib maanta waa adigaa dhisi la. Haye, Mareexaan way jameen, ha loo gurmado. Adeer, Soomaali oo dhan baa jabsan, Soomaali oo dhan ayaa jabsan maanta, oo magaaladeedii dhisan karla, dadkeedii birimageedida maanta u kicila, dadkeedii maanta hoggaankeedii hoggaan maanta cadaaliya noqon layahay, musuq maasuq adoo miiran baa ku jira. Hadda reer hebel u gurmada taagan tahay, adiga laftigaaga reerkaaga meeqa problem baa dhex jooga? Reerkaagan laftigiisa adigu nin ogaadana tahaye, meeqa dhib baa ku dhex jirta iyo meeqa maanta waxa weeyaan in wax la hagaajiyo u baahan. Niyo qof walba cillado iyo dhibaatooyin uu iska leeyahay, dadna way ishayaan, nin walbana nin bay ishayaan. Waxa weeyaan inaad meediyahan waxyaalaha qalqaldan ee maanta samcadaada dilaya aad la timaadaan maaha. Qofkii dagaal iyo furin iyo doonaya inuu cid u hiiliyow, meelaha la isku haystaa meelaha tagweyna ka ahayn dhegahadalka iyo sida dumarka u uunsa iyo waxyaalahan sawiradan qalqaldan iyo carruurta yaree TikTok aad fiidiyadooda soo urinaysid iyo backgroundka ka hadlaysid iyo waxyaalaha ku dul qoraysid iyo waxaas naga joojiniyo. Haddaad nin ragataa intaad Soomaaliya tagtid wax ka bedel, xoolodhaqataa tahay. Soomaalida waxaa odhan jirta tiisa daryeelanta kala ku daraniyo ya. Haye, hadda Ilaahay ku dhaari, fiiri video waxa la daaraya xalay nin Mareexana oo malaha weriyi iyo waxaa mooyaan wax sheegaya. Meeqa fiideo waan daari karaa oo jid waaqa? Meeqa fiideo ogaadeenaan daari karaa? Meeqa fiideo waxaan daari karaa Majeerteena? Nin walba uu leeyahay cilad inaan TikToka ugu jiro si xun u hadla, ku si wanaagsan u hadla, ku qaniisa, ku gaal ah. War meeshan waa la isku dhex jiraa. Inaad laakiin reer ku uunsato ceeb weeyaan. Waxaas annagaa noo soo qabanina qolkaaga markaan imaadiyo qolalka kale iyo hebelow kaalay, bislow kaalay, kor kaalay, waa u tegaysaa. Waxaa isleedahay ku ixtiraam ninka abwaankii weynaa baa ku yeeray, reer hebel cayuu ku leeyahay. Haye, okay, halkaasaanu kaga baxaynaa taas. Muxuu ahaa masaarkaasina? Almashaarkaasina muxuu ahaa? Ya sada waan ku salaamaya brother. Balsadaan soo qabtay isku iyo Ogaadeen Kibre. Ah, Ogaadeen Kibre ma joogtaa? Ogaadeen Kibre muu ahaa? Dad joogto wax soo tuura. Sada siida.
Assalaamu calaykum, bisla ku salaamaya iyo.
Waa kaa qaadanaya.
Maasha Allahu, waxaan usoo qabsaday arrimaha aad ka hadlaysay oo wanaagsan. Ogaadeen iyo Mareexaan waa dad wada dhashay oo ehela. Social mediahana aad bay iskugu jijiidahayeen oo maaragtay dad wax magarataa isku jijiidayay. Ninka Mareexaan ee Ogaadeen caayahaya, Mareexaan oo dhan ma wada xuma, Ogaadeen oo dhanna ma wada xuma, waa dad wax magarataa. Marka arrinta aad pointiga aad taabanaysay waa pointi aad u fiican runtii. Marka laga hadlo qofka dadka social mediaha ku jira.
Waxyaaba aan macno lahayn oo qabiil lagu caayayo waxna u dhimahaya bay waxay ku raadiyaan views ku raadiyaan. Marka waxaa wanaagsan qofka in uu hadduu social media ku jiro uu wax talentiya ama views ha ku raadsado ama maaragtay kor ha iskugu soo qaado, inuu wax talentiya uu ku raadsado. Laakiin D5 waa D5. Maanta qofka Mareexaan ee Ogaadeen caayahayana waa qof ra'yi gaaban, kan Ogaadeen ee Mareexaan caayahayana waa qof ra'yi gaaban. Waxay ila tahay hadhowta markii laisu yimaado totally inay isku meel ka soo jeensan doonaan oo maaragtay labadaa qof gacmuhu isqabsan doonaan, sababtoo ah waa dad ehela oo wada dhashay, waa wiil iyo abtiga. Waad aragtay hadda lugta taajir, mataqaan Cabditaajir?
Yo, waa haa, waan arkay wiilkaas, waan arkay.
Cabditaajir waa nin Mareexaan oo reer dalal oo reer diiniya, Ogaadeenna waa dhaleen. Soo wax fahantay maaha? Waana dhooqaysto weyn. Marka inuu mare Ogaadeen ma caayi karaa ama qolkiisa ma lagu dhex caayi karaa? Waa abtiyaashii. Abtina ciyaar ciyaar maaha, abti waa beer. Soo wax fahantay maaha? Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa ama uga faa'iidaysanayaa dadka wax magaratada oo dhallinyarada annaga naga tirsan ee social media isku haysa in ay iska daayaan. Hadday wax iska celinayaan, dad ay iska celiyaan waa joogaan social media, ha iska celiye. Laakiin qabiilka iyo qashinka qabiil waa basal weeye, waxba tarayo runtii. Qabiil basal weeye, basasha fiiq fiiq fiiq, meeqa dubay leedahay maanta oo dhan fiiq adiga, maxaa aakhirka maxaa soo haraya? Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegayn. Anigu waa kaftamaa, waa dagaalamaa markaan doono, laakiin qabiil inaana qabiil ka jeclayn. Waa isku kay mid Soomaali, Soomaali isku kay mid weeye. Marka waxaan idin leeyahay giddigiin isku duubnaada. Soomaali wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ahaa, xagga waxa ka dhintay, xagga waxa ka dhintay isku dar buu yidhi, isu gee buu yidhi, giddi waa Soomaaliya, isu gee buu yidhi. Ayaantii uu soo galayay gada ay soo galayeen oo ay Al-Shabaab ka leynayeen, inta xagga ka dhimatay iyo inta xagga ka dhimatay, ilaa Soomaalidu soo kaxaystee, isu wada gee buu yidhi, giddi waa Soomaali, isugu kay tiri buu yidhi. Marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaali waa Soomaali, kaftan waa la kaftami karaa, laakiin in Ogaadeen iyo Mareexaan la isu caayo aniga waxaan u arkaa ra'yi xumo. Tartiib social media ayaan la kicin, dadkaan la isku dirin. Sida anigu bisla ku dayda aan idin leeyahay, sidiisa laba gabdhood inta geesaha iska fariistaan, jacaylka nooga sheekeeya, qabiilkaan iyo qashinkaan naga waana ku salaamaya. Waana ku salaamaya.
Bisla, waa ku salaamaya.
Iida wadan karo.
Horta niyow Bisla, intaan hoos joogay waad igu dhooqaysatay kowdhe gareed.
Haye.
Horta waxaan ku leeyahay niyow TikTok Bisla waadna joogtaa mana joogto. Habeen dhoweyto waxaad haysatay Rooble, waxaad ku haysatay inuu qolka Jidwaaq ku shitay oo 100 nin oo kale inta soo saaray Hawiye iyo balaayo ay wax ka sheegayeen Jidwaaq, heerkaagaad gadatay baad lahayd. Sidaas la mid ah niman dhana waxaa jira qol soo furta oo Ogaadeenka ku caaya oo Mareexaan iyo Majeerteen u badan, weliba Mareexaan ha ugu badnaadeen. Waxay caynayeen hadda oo ay weliba ku dul magaranaysaa ay sheekaysanayeen oo ay si xun u caayayeen wiilashii hadda arrintii ka dhacday Wardheer ee wiilashii yaraa masaajidka arrintoodii bay habeen iyo 3 4 saac lasoo dhaafay ay haysteen. Daaroodka iyo Soomaalida halka joogtana waa daawanaysa. Waxaan u malaynayaa taasi kuma muuqan, laakiin dagaalkii ka dhacay Xara Dheere iyo magaranaysa Galgaduud iyo dhulkaas ee Faqi Maxamed iyo Mareexaan u dhexeeyey haddii la falanqeeyey oo wiilkii ka.